Ogaadeen ku faani karana maaha, wax Ogaadeen lagu cambaarayn karana maaha. Arrinkaas saasuu ku kooban yahay.
Okay, hadda laakiin Waxaa soo gaartay nimankan hadda yani isku dhaqan ma tiidin dabcan.
Ogaadeen.
Adigu waxaa ka timi Etoobiyaad ka timi. Itoobiyana waa wadan hadda dhaqankii Soomaaliyeed ku dambeeyo. Anigu aaminsanahay hadday noqotay miyigii, geelii, murtidii, gabaygii, wax walba. Nimankan kalena waxay degan yihiin Kenya, isku luqad xitaa ma tiidin. Somaali sujua la dhahaa. Haddaad caawa dhan leedahay raaligelin baa bixiyey, dee iyagu arrimaha kaa dhegeysan maayaan. Waxaa laga yaabaa shakhsiyan inay iyagu u duulaan.
Inaadeer, maxaad ii weyd? Feri aniga iyaga haddaana matal aniga feri hadda aniga su-aasha aniga ii kaadi, su-aasha aniga waxaad ii kaadi.
Kusoo wadaa.
Labadii xaq uma lihi, waxaadan xaq ulahayn ay weydiin. Hadda aniga ogaadeen nimaad ii weydiisay, haddana ogaadeen kiisa sujuuga ayga kiisa waxa weeyaan.
Abwaana ku degdegin de abwaan, ilaa waa kusiina kaga baxaya meega. Nimankaas hadday wax sameeyaan ma u aanowdaan? Taaga jawaab.
Yes.
Okay, laba nin baa hadda Garowe lagu garaacayo, kilibkooda meelaha ku arkay, iyagana oo la duduubay. Nimankaasi qaladkay sameeyeen, ninka Garowe jooga ay ogaadeen in loo dilo hadhu soo maaha?
Inaad erow dhegeyso.
Ha.
Niyow, horta hal arrin waa inaad ogaataa. Arrintan annagu marka koowaad mid baanaan usoo dhaweynaynin. Soomaali baan waxaanu ku haysanay gurigoodii ayay waxay ku sameeyeen, annaga oo halgan ku jirno oo waxa weeyaan 120 milyan la dagaalamayna ayay martidii iyaga la joogtay bay waxyeeleeyeen. Annaga shalay halka guul ah Soomaali weyn oo dhan baan ku haysanay, dad badan oo Soomaaliyan ku haysanay haddii
Kuwee wey kuwa balankaa ku celi.
Dee inaad ir haddii Hargeysa laga hadlaya iyo haddii Garowe laga hadlaya iyo gudaha iyo haddii Muqdisho laga hadlayaba, waxaan ka hadlaynay dee waad og tahay xilligii jabhadda iyo waxyaabaha macnaha aad og tahay. Firiga hadalka waxaad og tahay laguma soo celiyo.
Nimanka gambar baa ku fadhideen miyaa berigii jabhadda bay dad Etoobiya u celiyeen?
Maya, gambar ma jire. Markaanu hadda annaga aan kaftamayno ama aan dhaliilayno dadka, waxaan ku dhaliilnaa dadku bataatanba inay waxaan lib ahayn oon lagu faani karin ay sameeyeen oo ku faanaan. Marka maxaa tahay dhaliisha? Dadku way isdilaan, dadku way waxba isku sameeyaan, way dhacdaa. Maxaan dadka ugu dheganayn ama aan u sheegaynay? Waxaan u sheegaynay waxaa weeyaan inaanu ku lahayn nimanyow dhegaysta, gurigiinni baad ku samayseen, waa ceebowdeen, nasabiyadaa ka baxdeen, fulaynimaa muujiseen, noocaasaa noqoteen. Annagu tii baan hadda u aragnaa ina ayna haysato oo gurigeennii ay waxaan ka dhaceen. Haddaa idinku marka taagantihiin gurigii malihiidina kukuyaa samaysay, haddii arrinta kukuya kala xaala marka haddaaba diidantihiin inaad annaga ceebta naga dulqaadaysaan, gabadh kukuyaana waa idin siinaynaa oo wiilkii waa loo guurin, arrintana kukuyaa geli weydiiya kukuyo. Haddaad naleedihiin war gurigiinni baa ku ceebadad Nairobi dabaqyada ugu badan annaga kule, diyaaradaha dulay abaa annagaa leh, 11-ka xila lagu maamulo sagaal ka mid a annagaa leh, militariga ku wareegsan annagaa leh, badda iyo berinka iyo annagaa taagan. Idinkii baa xaqiinii luminaya oo idinkoo ka cararaya laandheeranimadayada.
Maya, waan ogahay.
Hay.
Su'aashaan ku weydiinaya marka, Kenya ma wadan Soomaaliya dadka ku nool Soomaaliya yani isticmaar ku jiraba aa ka aaminsan tahay mise waxaa ka aaminsan dad xora oo halkaas wadankaas?
Inaadeer, dad xor ah oo duulaya. War fiiri, isticmaalka ma taqaanaa? Dubbe hadday caawa aniga 1000 haddaan madaxa ka gooyo, hadduu cadaalad aan helaya, haddaan cadaalad aan helayn, wiil Ogaadeen ay marinaya, booliska soo qabanaya waa wiil Ogaadeena, moobiga kayga seexayna waa wiil Ogaadeena, maxkamadda dubaha garsoorka guud ee waddankana waa mid Ogaadeena, xadka haddaa dabcana ka baxsana amniga iyo xuduudaadka wiilka iga soo celinaya waa aniga, eriboorka cirkii hawada wiilka xukumaa waa aniga. Meel saasa marka fiiri, adiga oo Warsangeliya qaaradda sabankeed af ka soo taagaysid kuma haysatid. Aniga waxa halkan ku haysto raganimadeydaan ku keensaday, xiniyaygaan ku keensaday, magaaladii baan qayb ka ahay, magac laamiyadii baa la igu magac daray, dabaqyadii ugu dhaadheeraa baan leeyahay. Waxa noocaasa gurigaa qofka Soomaali ah ee wax lagu sameeya mas-uuliyaddiisa Ogaadeen baa qaadanaya, shar iyo khayr waxay noqoto. Haddaad taa diidaan oo tidhaahdaan inta sida bisla intaad soo fuusha Kenya waa magaalo Kukuyo, dee annana marka ka dhan wax ku haynaynaa, idinkuna magaalo Kukuyan joognaa, isdifaaca.
Oo hadda haddii la dhaho magaalada Kenya oo magaalo Kukuyo, dadka ma dilaysaan?
Inaadeer, haddii la dhaho waa magaalo Kukuyo, dadka ilkahan ka soo gura, sababta dembiga annagana ma qaadanayo. Dee waxaan uga guraynaa magaalo Kukuyaynu joognaa, isdifaaca. Soo 9 bilood kumaanaan dhalanin.
Kenya, caasimada Kenya miyaan ahayn?
Inaad doodiinu haddayna ahayn, fiiri, 9 bilood ku dhalatay, 9 bilood. War annaga haddaa gurigiina wax ku samaysaan waa idinku qoslaynaa. Waxaan idin leenahay inaa lilaahi wey dad gun aweeye, gurigoodii bay wax ku sameeyeen saaraysa. Sababta gurigiina waa ii kaadi joogde, inaad irde ii kaadi. Sababtu waxay adiga caawa baraaga qol Baraa dhegeyso.
Fahmi lahay. Hadda ku fahmi lahay. Anigu waxaan rabaa inaad ii caddayso, Kenya ma waxaa ka dhigatay sida Xamar oo kale? Xamar hadda Hawiya iskale waan ognahay. Kenya
Inaadeer, aniga wax yari fahan.
Caawa hadda waxaan kuu qirayaa, haddaad Majeerteen tahay, Garow waxaad rabtaad ku samayn kartaa. Haddaad Warsangeli tahay, Baraaga Qol waxaad doontaad ku samayn kartaa. Aan dhameeya dee, aan dhameeya inaad irta, aan dhameeya ii kaadi. In wardee dee maxaad la yuqyuq leedahay? Hadalka aan dhameeyo. Aniga waxaan qirsanahay shar iyo khayr wixii Garoowe ka wanaagsanaada wiil Majeerteena la weydiinaya, wixii uu ka xumeeyena gudnimo buu ku dhaqmaa la leeyahay. Kadibna saasaan uga xaalayaa. Haddaan idhaahda laakiin Garowe cidba mas-uul igagama aha, oo yaa marka mas-uulkaaga Garowe? Walaalow, anigu bax dhool nimankii la yidhahda Madhibaanka ah ee meeshaa degan baa magaalada aanu aqoonsanahay. Hadde waa lay garaaci, Madhibaan weydiisaa lay odhan. Marka waa yahay. Haddaba haddaan Nairobi aqoonsantihiin NFD inaan anigu ku fadhiyo dalka ugu ballaaran aan ku saami qaybsado, madaxda ugu sarraysa, garsoorka ninka dubaha haya, Soomaalida ay qaxoonti ii tahay, haddaa aaminsanaantaan walaalow, cambaarayn iyo ceeb anaa dusha uga saaraya. Waxaan la ogaadeen waa gumowdeen magaaladiinni baa waxaa ku samaynaysaan, dadkii walaalaha ee martida ee idinla joogay baad ku amartaaglaynaysaan, libna kuma helaysaan. Fulaynimaa ii kaadi dee, ii kaadi, ii aan dhamaysto, aan dhamaysto. Fulaynimaa muujiseen, sagaal nin baa nin isugu tagteen, diirkii baa idinka mudxay. Shalay waxaan annagu dad ku ceebeyn jirnaa nagu samaynaysaan. Anaa saa idinku doodaya. Haddaa idinka intay hore hadaa dagaala waa magaalo Kukuyo, war haddee marka magaalo Kukuyo aan isku dagaalna waa yahay, miyaan kaa adag haddaad magaalada Kukuya siiso? Kukuya kala xisaabta wixii dhaca.
Ii kaadi. Hadda aniga halkaa waxaa iga caddaatay nimanka Daaro Ismaaciila ee aad magaalada ku garaacaysaan inay nimanka Kuukuyada idinka xigto. Hadalkaa saasaan fahmay. Hadalkaa waxaan u fahmay magaaladan haddaadba ka hadashay.
Waxa anaga waana lagu keri waayey. Magaalada waa magaaladeennii, ma aqoonsan tahay? Boqor baan kaa dhigaynaa. Ma aqoonsanin soo maaha? Istaber waaba intaaba.
Ii kaadi abwan, muudka ii galtay. Waa hadlaynaaye, cidna caayi mayno. Nairobi magaalada la yidhaahdo 80% niman sanku intaa la leegyahay oo Afrikaana baa madaxweyne ka ah, madaxweyne ku-xigeen ka ah, ciidamadoo dhan haysta. Wasiir yar aad noqotay waa halkeeda. Ilaan waaqican ka hadlaynaa. Muqdisho kale ma aha. Muqdisho madaxweynuhu waa Soomaali, ku-xigeenku waa Soomaali, baarlamaanku waa Soomaali, wasiirada waa Soomaali. Garowe sidoo kale madaxweynuhu waa Soomaali, ku-xigeenku waa Soomaali, baarlamaanku waa Soomaali. Laakiin marka la joogo Kenya, dee madaxweynuhu waa nin Kenyaati, ku-xigeenku waa Kenyaati, baarlamaanku waa Kenyaati. Magaalo
Machadka Tropical Institute waxa uu bilaabayaa program IGCSE Edexcel, kaas oo lagu caawinayo ardayda sekandariyada ah, waxaana uu soconayaa muddo 9 bilood ah, iyada oo lagu baran doono islamar ahaantaasina lagu dhigan doono maadooyinka sayniska iyo Ingiliishka.
Kuku haddaad adiga aaminsan tahay.
Abwan, su-aal baan ku weydiinaya. Xaaladtoola inan baa la garaacay, kamera laga duubay. Ninkana commenti rag is hayeen baa adigu arrimo noocaas ka bilaabatay. Nairobi inaa inan ku dishaan oo ku garaacdaan oo kilib ka duubtaan, arrinkaa maxaa ka leedahay?
Inaad yarow dee arrinkaasi anigu waan ka hadlay. Arrinkaasi waa khalad. Waxa weeyaan dee qabiilna kama dhicin ee shakhsiyaad buu ka dhacay, waa fikir shakhsiyaad weeye. Arrinkaasi anigu raaligelinna waan ka bixiyey. Waxaan taageerana waxyaabahaasi ma aha, wax Ogaadeen ku faani karana maaha, wax Ogaadeen lagu cambaarayn karana ma aha. Arrinkaas saasuu ku kooban yahay.
Okay, hadda laakiin Waxaa soo gaartay nimankan hadda yani isku dhaqan ma tiidin dabcan.
Ogaadeen.
Adigu waxaa ka timi Etoobiyaad ka timi. Itoobiyana waa wadan hadda dhaqankii Soomaaliyeed ku dambeeyo, anigu aaminsanahay, hadday noqotay miyigii, geelii, murtidii, gabaygii, wax walba. Nimankan kalena waxay degan yihiin Kenya, isku luqad xitaa ma tiidin. Soomaali sujuu la dhahaa. Haddaad caawa dhan leedahay raaligelin baa bixiyey, dee iyagu arrimaha kaa dhegeysan maayaan. Waxaa laga yaabaa shakhsiyan inay iyagu u duulaan.
Inaadeer, maxaad ii weyd? Feri aniga iyaga haddaana matel aniga feri hadda aniga waxa su-aasha aniga ii kaadi, su-aasha aniga waxaad ii kaadi.
Kusoo wadaa.
Labadii xaq uma lihi, waxaan xaq u lahayn ay weydiin. Hadda aniga Ogaadeen nimaad ii weydiisay, haddana Ogaadeen kiisa sujuuga ayga kiisa waxa weeyaan.
Abwaana ku degdegin de abwan, ilaa waa kusiin kaga baxaya meega. Nimankaas hadday wax sameeyaan ma u aanowdaan? Taaga jawaab.
Yes.
Okay, laba nin baa hadda Garowga lagu garaacayo, kilibkooda meelaha ku arkay iyagana oo la duduubay. Nimankaasi qaladkay sameeyeen, ninka Garowga jooga ay ogaadeen in loo dilo hadhu soo maaha?
Inaad erow dhegeyso.
Ha.
Niyow, horta hal arrin waa inaad ogaataa. Arrintan annagu marka koowaad mid baanaan usoo dhaweynaynin. Soomaali baan waxaanu ku haysanay gurigoodii ayay waxay ku sameeyeen, annaga oo halgan ku jirno oo waxa weeyaan 120 milyan la dagaalamayna, Ayay martidii iyaga la joogtay bay waxyeeleeyeen. Annaga shalay halka guul ah Soomaali weyn oo dhan baan ku haysanaa, dad badan oo Soomaaliyan ku haysanaa.
Kuwee wey kuwa balankaa ku celi.
Dee inaad ir haddii Hargeysa laga hadlaya iyo haddii Garowe laga hadlaya iyo gudaha iyo haddii Muqdisho laga hadlayaba, waxaan ka hadlaynay. Dee waad og tahay xilligii jabhadda iyo waxyaabaha macnaha aad og tahay, firiga hadalka waxaad og tahay laguma soo celiyo.
Nimanka gambar baa ku fadhideen miyaa berigii jabhadda bay dad Etoobiya u celiyeen?
Maya, gambar ma jire. Markaanu hadda annaga aan kaftamayno ama aan dhaliilayno dadka, waxaan ku dhaliilnaa dadku bataatanba inay waxaan lib ahayn oon lagu faani karin ay sameeyeen oo ku faanaan. Marka maxaa tahay dhaliisha? Dadku way isdilaan, dadku way waxba isku sameeyaan, way dhacdaa. Maxaan dadka ugu dheganayn ama aan u sheegaynay? Waxaan u sheegaynay waxaa weeyaan inaanu ku lahayn nimanyow dhegaysta, gurigiinni baad ku samayseen, waa ceebowdeen, nasabiyadaa ka baxdeen, fulaynimaa muujiseen, noocaasaa noqoteen. Annagu tii baan hadda u aragnaa ina ayna haysato oo gurigeennii ay waxan ka dhaceen. Haddaa idinku marka taagantihiin gurigii malihidina kukuyaa samaysay, haddii arrinta kukuya kala xaala marka haddaaba diidantihiin inaad annaga ceebti naga dulqaadaysaan, gabadh kukuyaana waa idin siinaynaa oo wiilkii waa loo guurin, arrintana kukuyaa geli weydiiya kukuyo. Haddaadna leedihiin war gurigiinni baa ku ceebadeen Nairobi dabaqyada ugu badan annaga kule, diyaaradaha dul abaa annagaa le, 11-ka xila lagu maamulo sagaal ka mid a annagaa le, mulatariga ku wareegsan annagaa le, badda iyo berrinka iyo annagaa taagan. Idinkii baa xaqiinii luminaya oo idinkoo ka cararaya laandheeranimadayada.
Maya, waan ogahay.
Haye.
Su'aal ku weydiinaya marka, Kenya ma wadan Soomaaliya dadka ku nool Soomaaliya yani isticmaar ku jiraba aa ka aaminsan tahay mise waxaa ka aaminsan dad xora oo halkaas wadankaas?
Inaadeer dad xor ah oo duulaya. War fiiri, isticmaalka ma taqaanaa? Dubbe hadday caawa aniga 1000 haddaan madaxa ka gooyo, hadduu cadaalad aan helaya, haddaan cadaalad aan helayn, wiil ogaadeen ay marinaya, booliska soo qabanaya waa wiil ogaadeena, moobiga kayga seexayna waa wiil ogaadeena, maxkamadda dubaha garsoorka guud ee waddankana waa mid ogaadeena. Xadka haddaa dabcana ka baxsana amniga iyo xuduudaadka wiilka iga soo celinaya waa aniga, eriboorka cirkii hawada wiilka xukumaa waa aniga. Meel saasa marka fiiri, adiga oo Warsangeliya qaaradda sabanka af ka soo taagaysid kuma haysatid. Aniga waxa halkan ku haysto raganimadeydaan ku keensaday, xiniyaygaan ku keensaday, magaaladii baan qayb ka ahay, magac laamiyadii baa la igu magac daray, dabaqyadii ugu dhaadheeraa baan leeyahay. Waxa noocaasa gurigaa qofka Soomaali ah ee wax lagu sameeya mas-uuliyaddiisa Ogaadeen baa qaadanaya, shar iyo khayr waxay noqoto. Haddaad taa diidaan oo tidhaahdaan inta sida bisla intaad soo fuusha Kenya waa magaalo Kukuyo, dee annana marka ka dhan wax ku haynaynaa, idinkuna magaalo Kukuyan joognaa isdifaaca.
Oo hadda haddii la dhaho magaalada Kenya oo magaalo Kukuyo, dadka ma dilaysaan?
Inaadeer haddii la dhaho waa magaalo Kukuyo, dadka ilkahan ka soo gura, sababta dembiga annagan ma qaadanayo. Dee waxaan uga guraynaa magaalo Kukuyaynu joognaa isdifaaca. Soo 9 bilood kumaan dhalanin.
Kenya, caasimadda Kenya miyaan ahayn?
Inaadeer doodiinu haddayna ahayn, fiiri, 9 bilood ku dhalatay, 9 bilood ku dhalatay. War annaga haddaa gurigiina wax ku samaysaan waa idinku qoslaynaa. Waxaan idin leenahay inaa lilaahi wey dad gurin aweeye gurigoodii bay wax ku sameeyeen saaraysa. Sababta gurigiina waa ii kaadi joogde, inaad irde ii kaadi. Sababtu waxay adiga caawa baraaga qol waraa i dhegeyso.
Hadda ku fahmi lahay. Anigu waxaan rabaa inaad ii caddayso, Kenya ma waxaa ka dhigatay sida Xamar oo kale? Xamar hadda Hawiya iskale waan ognahay. Kenya
Inaadeer aniga wax yari fahan. Caawa hadda waxaan kuu qirayaa, haddaad Majeerteen tahay Garow waxaad rabtaad ku samayn kartaa, haddaad Warsangeli tahay Baraaga qol waxaad doontaad ku samayn kartaa. Aan dhameeya dee, aan dhameeya inaad irde, aan dhameeya ii kaadi. In war dee maxaad la yuqyuq leedahay hadalka? Aan dhameeyo. Aniga waxaan qirsanahay shar iyo khayr wixii Garowe ka wanaagsanaada wiil Majeerteena la weydiinaya, wixii uu ka xumeeyena gudnimo buu ku dhaqmaa laleeyahay. Kadibna saasaan uga xaalayaa. Haddaan idhaahda laakiin Garowe cidba mas-uul igagama aha, oo yaa marka mas-uulkaaga Garowe? Walaalow, anigu bax dhool nimanka la yidhahda Madhibaanka ah ee meeshaa degan baa magaalada aanu aqoonsanahay. Hadde waa lay garaaci, Madhibaan weydiisaa lay odhan marka waa yahay. Haddaba haddaan Nairobi aqoonsantihiin NFD inaan anigu ku fadhiyo dalka ugu ballaaran aan ku saami qaybsado, madaxda ugu sarraysa, garsoorka ninka dubaha haya, Soomaalida ay qaxoonti ii tahay, haddaa aaminsanaantaan walaalow, cambaarayn iyo ceeb anaa dusha uga saaraya. Waxaa la ogaadeen waa gumowdeen, magaaladiinni baa waxaa ku samaynaysaan, dadkii walaalaha ee martida ee idinla joogay baad ku amartaaglaynaysaan, libna kuma helaysaan. Fulaynimaa ii kaadi dee, ii kaadi, ii aan dhamaysto, aan dhamaysto. Fulaynimaa muujiseen, sagaal nin baa nin isugu tagteen, diirkii baa idinka mudxay. Shalay waxaan annagu dad ku ceebayn jirnaa nagu samaynaysaa. Anaa saa idinku doodaya. Haddaa idinka intay hor ardaa dagaala waa magaalo Kukuyo, war haddee marka magaalo Kukuyo aan isku dagaalna waa yahay, miyaa kaa adag haddaad magaalada Kukuya siiso? Kukuya kala xisaabtan wixii dhaca.
Ii kaadi. Hadda aniga halkaa waxaa iga caddaatay nimanka Daaro Ismaaciila ee aad magaalada ku garaacaysaan Inay nimanka Kuukuyada idinka xigto baad hadalkaa saasaan fahmay. Hadalkaa waxaan u fahmay magaaladan haddaadba ka hadashay.
Waxa anaga waana lagu keri waayey. Magaalada waa magaaladeennii, ma aqoonsan tahay? Boqor baan kaa dhigaynaa. Ma aqoonsanin soo maaha? Istaber waaba intaaba.
Ii kaadi abwan, muudka ii galtay. Waa hadlaynaaye, cidna caayi mayno. Nairobi magaalada la yidhaahdo 80% niman sanku intaa la leegyahay oo Afrikaana baa madaxweyne ka ah, madaxweyne ku-xigeen ka ah, ciidamadoo dhan haysta. Wasiir yar aad noqotay waa halkeeda. Ilaan waaqican ka hadlaynaa. Muqdisho kale ma aha. Muqdisho madaxweynuhu waa Soomaali, ku-xigeenku waa Soomaali, baarlamaanku waa Soomaali, wasiirada waa Soomaali. Garowe sidoo kale madaxweynuhu waa Soomaali, ku-xigeenku waa Soomaali, baarlamaanku waa Soomaali. Laakiin marka la joogo Kenya, dee madaxweynuhu waa nin Kenyaati, ku-xigeenku waa Kenyaati, baarlamaanku waa Kenyaati. Magaalo.